Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaatu calaa sayidina sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ninkii yaree niska yaree ee raggii qarada waaweynaa waxay kari waayeen isuu karay ayaanu u hambalyanayaa. Waxa kaluu kaga duwan yahay, intuu meel fadhiistay muu odhan waxa la yidhaa la yidhi, muu qorine, research buu sameeyey, cilmi baaris buu sameeyey 3 sano soconaysa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaah u naxariistee, anugu horta weligii maan arag isaga iyo nin kale oo qiimo leh oo abtiyahayo la yidhaah Cabdilaahi Omar. Labadaa nin maan arag. Ilaahay u naxariistee Cabdiraxmaan mar ban, laakiin telefoon aan kula hadlay kii oo London jooga, ana Finland jooga. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariiso. Marka hore aan faatixada u marno. Waxaynu leenahay dad badan oo mutaystay taariikh iyo magac in loo yeedho, laakiin waxaynu nahay ummadda keliya ee dadka magac u oggolay iyagu magac isku oggoleen baynu nahay. Taasi waa ta inoo keentay inaynu qof qura oynu isku raac Somaliland ama maxay wayaga jiray aynu ku raaci weyne. Waxa weeye, halkan dhowr qof baa ka hadlay taariikhda Maxamuud Axmed Cali oo iiga aqoon badnaa. Waxaan mid u saxayaa laba meelood oo raggii hadlay iga horreeyeenoo, midna waxa weeye Maxamuud Xaashi oo dagaalka Soomaaliya uu yidhi way bilaabantay. May bilaabin ee waxaa ka shaqeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka shaqeeyey. Isaga ayaa diblomaasiyad sii ciyaaro markuu arkay inaynu haddaynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka saarno gobolladii waqooyi aynagu adkaanaysto inaynu ka saarno koonfur Soomaaliya, ayuu Caydiid oo ay ahaayeen xidid ahaayeen ayuu diblomaasiyadiisii ku isticmaalo, waa kii activate gareeyey ee hubeeyey. Markaasay dagaalka Soomaaliya uu bilaabmay ee iskamuu bilaabmay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistee, maalin xun buu inaga saaray. Maalintaa la doortay SNM waxay taagneed meel inay ku kala tagaan ay ahayd tagto. Waxaana ka shaqeeyey inaan taas dhicin Siiraanyo oy saaxiib ahaayeen madaxweyneheen hore. Cabdiraxmaan Axmed Cali 9 bilood iyo 17 beri ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ku xoreeyey. Wuxuu ka shaqeeyey in la isasaamaxo. Cabdiraxmaan Axmed Cali isagu ajandihiisu ma qarine, wuxuu lahaa aynu confederation yeelano. Waxay ahayd wax laga doodi karaa bay ahayd, laakiin ilaa hadda waxaan saxayaa isna Cabdiqaadir Jirdee, dagaalkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cali lama sababeyn karo, reason ma leheen. Reason ay maanta nidhaaho saasaa loogu qaaday oo justified ma jirin, ma jirin. Mid kale waan saxayaayo, jabhaduhu waxayse soo reebreebaan marka dibadda la joogo. Weli taariikhda ma hayno jabhad intay dalkii qabsatay iyadu ismijaxaabisa, taariikhda ma hayno. Tu xukunka ku daahda oo sii dayn weyda sida kaa Ruwaande iyo Kaa Uganda iyo waynu aragnay tii Etoobiya iyo, laakiin mid markay xukunkii qabsato loo diido inay qabsato shaqayso inta taa u siinaysay distoorku, teenaa u horreysay, teenaa u horreysay. Markaa ma odhan karno. Anuu markii la yidhi Cabdiraxmaan wax lagula dagaalamay waan garan waayay mar, laakiin waxaan maqlay qola leh dowlad tuur leh ma rabno, dowlad tuur leh ma rabno. Waxa kaloon isna saxayaa ina kooraan saxaya. Ina Koore waan idiin sheegayaa, Khaatumo waxay ahayd beesha Dhulbahante, ururkoodii buu ahaa madaxweynihii Cali Khaliif. 21kii qodob baynu la gallay annagoo tix raacina heshiiskii ma odhan jiray aan ku qabannay Caynaba oon furfurnay oon afar wasiir uu kaahinkaasi ka mid yahay, kaahinkaas iyo aniga iyo ambaasadar Cawil aan la qaadanay. Waxay soo taagay ina Koore iyo Baashe iyo Faratoon iyo intii ku jirtay ayaa istaagtay. Ta kale waxaan saxayaa, Somaliland waa loo wada dhan yahay. Riyaale, madaxweyne Riyaale waa madaxweynigii ugu cod ugu cimriga dheeraa ee Somaliland xukuma. 8 sannadood ayuu xukumiyey. Aniga iyo Siira iyo mujaahidkii ah yaa noo reer Hargeysa ah, labada uu ka badiyey. Xagee ka dhici karta halkaas? Maantana way isku miisaaman tahayoo madaxweyne ku-xigeenkuna waa reer Awdal, ra'iisal baarlamaankuna dee waa reer Laascaanood, way simantah. Markaa cid ka hor joogta, cid ka hor joogta maahee, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad Taleex iyo Buuhoodleh dee ina calanka geesa lagaa rabaa oo ay footeeyaan, oo ay footeeyaan, oo ay footeeyaan baa lagaa rabaa. Markaasaad noo hanjabi kartaa, odhan kartaa waa lana qadiyey, laakiin adigoo maqan, adigoo maqan dee maaha odhan karta waa lana qadiyey. Markaa maaha inaynu isdafirno, maaha inaynu isdafirno maaha. Anigu siyaasadda waxaan damcay inaan galo bishii February 1992-kii. Waa maalinta lixda wasiir ee Maxamed Kaahin iyo Saleebaan oo guddoomiyaha imanka guurtii ay dowladdii iska casileen Maxamuud Axmed Xaale. Waxaan jecelahay caawa inuu madax wasiirka inay arrimuhu dibad sheegaan sababtay isku casileen lixdaa wasiir baa rabaa insha Allahu tacaala. Waa fursad, waa fursad fiican inuu maanta caawa u sheegaan. Waxaan halkan jecelahay Cabdiraxmaan markaan dhaafo intaa laba ninoo saaxiib ahaa, laba ninoo saaxiib ahaa ayaa laba maalmoodoo adag ina dhaafiyey. Waa Cabdiraxmaan iyo Ilaahay u naxariistee iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Labadaa nin oo isku kalaas ahaa, wakhti wada dhashay, siduu sheegay Cabdirana meel laga wada masruufi jiray. Midna maalintii SNM u dareed buu inaga Ilaahay inoo soo diray, maalintii Somaliland uu dareed ayuu inoo soo diray 93-kii. Haddaanu isagu inoo iman, magaalada Hargeysa waa kala qaybsanaan lahayd. Labada wal waxay leeyihiin inaynu u ducayno. Waa siduu sheegay Xirsiye, madaxdii ina soo martay mido taariikhi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Riyaale waa ninkii dimuqraadiyadda tooli leeyahay kororso kororso diiday ee baysku inoo dhigay. Cigaal waa ninkii fuliyey ee doorashooyinka qabtay eenu ku qasabnay inuu doorashada madaxweynaha ka soo horeeyo ta deegaanka. Annagiyo Kulmiyaa ku qasabnay, uu naga oggolaaday.
Uu fadhiyey ina Kaahin iyo ninkan hadda madaxweynaha haya, ina Biixi waa fadhiyey. Waxa weeye, maantana waxaa loo baahan yahay, maantana waxaa loo baahan yahay, kubaddu xaggayga ma taalo, kubaddu xaggayga ma taalo. Aamina Weris wa taasi anuu ergaan ugu tegey, ergo yaan ugu tegey. Waan idhi, jin qofkii saara keena naga saaree, dee jinka saaraan ku idhi moogta ya. Laakiin waxay igu jawaabtay halkan ka sheegi maayo, buuggaan ku qori doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye, maantana waxaynu isku haysanaa waa carruurtaa mustaqbalkoodii. Waa kuwa iskuul maa la, buug maa laydin siiyaa? Maya. Biyo maa laydin siiyaa? Caafimaad maa laydin siiyaa? Kuwaasaynu isku haysanaa oo aynu lacagtooda aynu urursanayna. Waxaan u sheegayaa reer Axmed Calina, haddaa la yidhaaho anaa meel ku magacaabi doona insha Allahu tacaala Maxamed Axmed Cali ana wanaagsan. Waxaan raacinayaa mid uma raacinaya. Waxa weeye, waxaa la doortay Soomaaliya, waxaa la doortay nin ra'iisul wasaare ah. BBC uu ka hadlay, si fiican buu u hadlay, si fiican ayuu hadlo oo ka duwan kuwii hore ee walaweynta ahayd. Laanna waxa weeye, waa nin aan isku culture nahay oo isku value nahay. Waxaan u sheegayaa un ra'iisul wasaaraha, saaxiib, waxaan ku leeyahay, amba awowba waxaan ku leeyahay, Somaliland iska dhaafo, taa laguu dhiibiye hagaaji. Somaliland waa dal jira, gacanta annagaa ku hayna, shisheeye kuma hayo. Shantaa madaxweyne ee Soomaaliya ee ah dowlado qabiil ku dhisan, taa hagaaji, taasaa kuu baahane, taa priority-ga sii baan leeyahay. Waanu mahadsantahay hadalkaagii wanaagsanaa. Insha Allahu tacaala waad ku guulaysan doontaa halkay kuwii hore ku guuldaraysteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Waxaynu joognaa guntii iyo gebagabadii. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka dulqaadka iyo samirka intaa leeg sameeyey mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan.